Aniga waxaa la iqabay 33 sano oo nin caddaanaan isqabnaa oo muslina.
Ilaa hadda wuu ku qabaa?
Ilaa hadda waan isqabnaa. Laba ciyaalaan isku leenahay oo waaweyn, oo wiilkaygu waa 31 jir, gabadhayduna waa 30. Waxaan rabaa advice fiican baan idiin hayaa maanta.
Cadaankaaga u tag. Meesha maxaa ku keenay? Oranaa naga bax.
Information war baan ka helin.
Information baan idin siinayaa.
Kalaba u Xor bay u tahay.
Noo wad walaal.
Meesha kaagala
Maxaa khaldan?
Annaga aa noo iman, orod cadaankaaga.
Maya, u kaadi gabadha dhegeysta. Hadal baa hadal.
Soo dhow.
Okay, thank you walaalo, waad mahadsan tihiin. Marka hadda eeg, anigu qof waxaan ahaa weyn markan imid North America. Waxaan ahaa 16 jir. Soomaaliyan kusoo koray. Soomaaliya si fiican baan xasuustaa, dhaqankeena, everything, wax walba waan xasuustaa. North America waan kusoo koray, so labada adduunba waan aqaanaa say u shaqeeyaan isay yihiin. Weligeyna maan iloobin dhaqankeyga iyo soomaalinimadeedii, waxaasoo dhan kama bixin. Always waan ka fikiri Soomaaliya, dadkeyga, walaalahay. Qof Soomaaliya markaan ku arko meel, waan la hadlaa, waan la sheekaystaa. Weligay kamaan gogo'in dadka Soomaalida. Laakiin qof anu waan yaraa markaan halkan imid, 16 jir ba ahaa. Ninkaygana waxaan bartay anoo ah 18 jir baan isbaranaa, isaguna 18 jir buu ahaa.
Adoo 2 sano jiraa barata, 2 sano keliya adoo USA.
Ha, ciyaal baan hayn, ciyaal baan hayn. Isaguna 18 jir buu ahaa, ana sideed.
Okay, 16 jir waa qof weyn oo caqli leh. Ciyaal micnaha si automatic oo waxaad u tahay sharciga iyo reer galbeedka. Sharciga waxa weeye dhaqankeena, qofku markuu 16 gaaro waa qof caqli leh, qof weyn wey, qof caqli leh.
Waa sax. Sax. Ha.
2 years adoo joogay baad ninkaa la
Warka tara ka koobi, abo.
Adi muudka naga gal. Dadkan maxaa ka khaldan deniyow? 2 years adoo jira, walaal, Riya Dhirimay soo baad ninkaa barata, soo maaha?
Ha.
Ha, marka 2 years already micnaha American life xitaa lamaada qabsana, 2 years baa joogtaa.
Lama xitaa qabsan, ha, waka lama. Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Markan Soomaaliya joogay ayaan waxaan arkay nin iyo naag isqaboo isdagaalayaan arkay. Markan yaraa, maybe 10 jir baan ahaa, meelahaas wax saasa. Waxaan arkay ninkii naagtii isdagaalaya oo ninkii uu naagtii dilayo. Horta sas baa igu dhacay, because hore umaan arkin wax saasa. Dadku ila hadday isqabaan, amba way isla murmaan, amba way isdagaalaan, wixii ka dhexeeya warkama hayno. Laakiin marka anu taa aas ciyaal arkay, horta waa naxay. Kabacdi haddana mar kaloo haddana different time oo 13 jir marka ahaa haddana arkay arrin kale. Naag aad u xanaaqsan oo ninkeeda shoontay soo dagaalan bay tiri, "Markuu seexdo waxaan doonayaa intan saliid karkariyo inaan ku shubon dilo." Waa horta sas caadi aan ka qaaday. Markaasaa ana waxaan ogaa marka gabdhuhu yaryarhiina aabbaha iyo hooyadu ay siiyaan qofoo la isku guurinayo. Waxaasoo dhan waan aqaano, waan ogaa. Marka aabbahay hooyada waan imid, waxaan ku idhi, "Anigu ma rabo inaan wiil Soomaali guursado," because waxaan u qaatay sheekadii alashaan inuu wiilka Soomaaliya la guursanayaba inuu maaragtay ay naagta amba dilaya amba isdagaalayaan. Waa yara saas baan ka qaaday, so si khaladan u fahmay arrinta dhan ee guurkaba. Kabacdi sheekadii way dhamaatay, halkan aan nimid. Markaa waan iska iloobaba sheekadii, laakiin weli calooshada ku jirtay. Trauma ayay geysay. Waan yaraa maaragtay, cugdad baan ka yara qaaday. Adigu wiilkan markaan bartay, wiilkan saa markaan isku baranayba, aabahii hooyada baan u geeyey, masaajidkaan aadnay, muslim buu noqday. 3 bilood kabacdi markan aan si fiican iskula sheegsanay, isku baranay, waan isguursanay. Ilaa iyo haddana waan isqabnaa. Laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, wiilka Yaasiin ayaa wuxuu lahaa qof walba oo caddaanka markuu guursado waa saa saas. Qof walba sheeko gooni ah ayuu wataa, inkastuu qof caddaan hadduu guursaday, amba qofkaas muslim ha ahaado amba gaal ha ahaado, laakiin qof walba sheeko gooni ah buu wataa. Kulli qof walba isku mid maaha say wax u dhaceen. Maba intaasuma rabay inaan idin sheego.
Okay, waa mahadsanta Riya Dreamay, aad baa u mahadsanta walaalle. Ukaadi.
Hal su'aal aan weydiiyo.
War walaal, ukaadi bal, adiga hana horboodine, ukaadiniyow. Riya Dreamay, walaal, aad baa u mahadsanta. Waxaad noo sheegtay adoo 16 sano jira inaad America tagtay oo gabar yar. Waxaad kaloo noo sheegtay xoogaa inay waxa weeye carruurnimadaada aragtay naag la dilay, waxyaaba oo guur adigu waxa Soomaali qoysas isqaba dhexdood ka dhacay oo aad iyagiina sas ka qaaday. Marka ma waxaad leedahay, Riyoy, waxaan ii geeyey kow saskii aan qoysaska ka qaaday baa ninka ii geeyey, mise waxa kuu geeyey rabitaan aad adigu rabtid, mase saskii aad qoysaskaas iyo waxaa ka qaaday baa kuu geeyey?
Rabitaan aan anu doonayaa actually aan ii geeyey, because umaan weliga umaan haysan dadka Soomaalida, wiilasha Soomaalida inay xun yihiin. Anu wiilo fara badan oo Soomaaliyan la dhashay oo walaalahay ah oo aad u wanaagsan. So qof walba, wiil walba Soomaaliya qof fiican baan u haystaa. Horta anigu weliga qofba ma xumayaba. Xitaa qofka hadduu af aad adag yahay, uu xanaaqsan yahay, uu xanaaqo, uu dadka caayo, Xitaa qofka waan u fiirsadaa, waxay dhahdaa wax kala xanuujinaya, ha la iska dhaafo, ha loo duceeyo. Weligay qof maba caayaba anigu.
Waa mahadsanta reer. Marka waxaad tiri 3 bilood adoo dalkiiba joog, 3 bilood markaad isbaragteen, adoo 2 sano iyo 3 bilood adoo dalkii joogaa isguursateen.
Ha.
Degdega maxaa keenay?
Aad de Ilaahay baa keenaan u malaynaya degdegaas. Wixii Ilaahay hadduu dadka isku qoray way dhacayaan si walba. Qof baa isku guursado 2 cisho, qof baa isku guursado 2 sano, dad baa isku guursado 10 sano. Waxay ahaaduun waa la qoray. Laba ciyaal baan hadda leenahay. Waa qof fiican. Markii ugu horeysa isbaranay, aabahay muu jecleen. Wuxuu yidhi, "Waa maxay ninkan cadaanka ah? Maybe wuxuunbu ujeedaa, maybe wuxuu doonayaa inuu kula seexdo." Qof waxaan ahaa aana weligay qof baran oo qof kale lasoo saaxiibin. Soomaaliya markaad ka timaada waa taqaanaa, waad yaro dhegalaadaha oo isma gargaranaysid sidaa tahay. Laakiinse I think jacayl runu ahaa. Waan isbaranay. An waxaan ku dhihi, ninkan haddaan isguursanayna waa inaad masaajidka aadoo hadda soo muslintid, because anigu aabahay iyo hooyaday raalli kama noqonayaan sheekadan. Marka wax walba xalaal bay noogu ahaayeen. Ilaa haddana waan isqabnaa, ilaa hadda maanta waan isqabnaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay qof experience leh, 33 sano ay nin cadaana wada joogeen ama ajanabi ah, waxaan ku weydiinaya, walaashay, haddaan su-aashaan ku weydiiyo, sida dadka ninka ajanabiga ah iyo ninka Soomaaliga farqa udhexeeya ma nagu tilmaami karta, ma noo tilmaami karta, maadaama gabdha yaryar ay ku dhegeysanayaan? Maxaad kula talinaysaa gabdhaha yararkaasi, gabdhaha hadda soo
Wallahi horta anu waxaan ku wax mid baan u sheegayaa qofka dadka iga yaryar ee raba inay guursadaan, amba wiil Soomaali ah, amba wiil cadaana, amba wiil Caraba, wuxuu ahaadaba. Horta calafka waa la isku qoraa. Qofku ku xidhay calafkiisa horta waaba u yaalaaba, lagamaba carari kara, kamana dhuuman karaysid. Laakiin qofka waxaan ku waaninayaa, haddaad doonaysid inaad qof guursatid Soomaali ah, wiil Soomaali hadday gabar tahay Soomaaliyada, horta adigu is ogow aasa gabar Soomaali ah, ha isku sheeg sheegin beenbeen. Waa inaad qof run ah tahay oo wadnahaagu furan yahay oo adigu aad og tahay inaad qof horta isku wanaagsan tahay. Ha u dadayin qofka kale, ma lacag buu haystaa, ma shaqo fiican buu haystaa, ma meel kaluu joogaa, ma sidana. Qofka haddaa marsaa u aragtid oo guursatid, guurku ma shaqaynayo. Qof ahaan waad inaad qofkan u aragtid, inaad isku qalataan, inaad isqabasaan, inaad isku dhalasaan, inaad guri wada dhisanaysaan. Laakiin qofka hadduu fikrad kale ka fikirayo, usually ma shaqayso sheekadu.
Rio.
Wiilashana saasaan ku waaninaya ayaga naftigooda. Wiilasha
May, wiil iyo gabarba waa sax, anugu nooma kala soocna. Waxaan ku weydiinayaa, wax adigu aad u kala doori karta ma jira oo qofka Soomaaliga?
May, Ma kala doori karayo, may, ma kala doori karayo. Ma kala- ma- waa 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 inuu qofka bilaadanka haddaad xabaxabad u eegtid oo aanad isku wada qaqaban, waxa weeyaan waa inuu qofku uu ahaado qof runta sheegaya. Runtu waa ta ugu xooga weyn oo Ilaahayna siiyey. Ee qof walba hadduu really runta isku sheegaya asagu, then qofka kalena runtu buu u sheegaya. Laakiin hadduu isagu been isku sheegayo, qof been u sheegayo unbuu baranayaa. Maanta waxaa jirta dad hadda isguursanaya 2 bilood, isla markiiba haddana isfuraya. Wax weyn baa khaldan.
And Rio, can you be more specific? Maxaa ka wadaa
Hal mar su-aasha ugu dambaysa weydiinaya. Dhaqo codka waa kaa xun.
Laba qof baa hadlaya, maan maqlay, walaal.
Kaa xun. Codka kaa xun, codka soo hagaaji. Qururucda.
Ma codkaygaa xun?
Maya, nambos wey, adiga maahane. Rio, Rio, dhegeyso walaashay. Ma jirtaa wax caqabado aad kala kulantay guurka intaad qabtay, hadday noqoto cunsurinimo, hadday noqoto dad Soomaaliyeed? Maxaa se difference, maxaa dareentay oo maxaa difference oo udhexeeya is leedahay nin ajnabi inay gabadha guursato iyo nin maadaama adigu gabadh dee Soomaaliyeed aad tahay, nin ajnabi guursatay iyo inay farqiga udhexeeya waa maxay, iyo inaa wiil Soomaaliyeed gabadha guursato?
Horta wallahi anaa iska hadli karaya. Markan anigu bartay ninkeyga isqabnay, anaaba labada qumayo ahaaba. Runta haddaa loo hadlo, asagu qof qaboobob ahaaba, aniga ayaaba xanaaqaya oo waxaan soo
Maya, fiiri, walaashay, waxaan ka hadlay, fahan, fiiri, dhaqanka ahaanta, micnaha barrier baa jira wax la yidhaahdo, qofku inuu waxyaaba qof aadan isku meel idna u socon, isku dhaqan idnaan ahayn, isku kalar idnaan ahayn, isku sinji idnaan ahayn, isku luuqad idna ahayn baad la kulantay. Micnaha waxaasaan ka hadlay inaan waxaan rabaa inaan micnaha ma easy ba, ma wax fudud oo gabdhaha waxa weeye waa iska normal bay ahbaa, mise waa wax adag oo mas-uuliyad u baahan?
Okay, waa sax, waa su-aal aad u wanaagsan baa idi weydiisay, wallahi aad iyo aad u wanaagsan. Aan eeg, anigu horta waxaan aqaanaa dad kale oo iyaguna ajnabi guursaday oo Muslim way yihiin, laakiin aana Soomaaliyahan oo ajnabi kale ah. Waxaan ogaaday anigu marka ninkayga isguursanay, maskaxdeeda waxaan gashaday anigu waxaana weliga iga bixin Soomaalinimadeeda ayaana weliga iga tegin. So ninkan waxaan ku idhi, "Wari dhegeyso waryaa, anu dhaqan waxaan leenahay, dhaqan gooni aan ka leenahay dadka kale oo dhan adduunka," baan ku idhi.
Haddii aanad dhaqankeygaas aanad soo gelin oo ila soo raacin, ismaba qabi karaynaba. Marka aniga wuu igu raacay. Okay buu igu yidhi, wax walba oo dhaqankaaga ifahansii, ibar, waan kugu raacayaa, laakiin waxaa jira gabdho aan isnaqaano oo guursaday ajanabi kale oo nimankii ay dhaqankoodu haystaan oo is adkeenayaan oo aanaba isdhegaysanayninba. Marka ay kaasoo kale laisma geli karayo. Dhaqan inuu goonaa baan leenahay. Dhaqankeenu waa dhaqanka adduunka ugu qaalisan actually. So haddaanu qofku aanu ku fahmaynin, maba shaqayn karaysaba sheekadu. Saasaan u haystaa.
Ugu Wacalaykum asalaam.
Alaikum.
Ukaada baay, hal mar soo dhawow, muudka noo gal.
Su-aal baan rabay inaan
Weydi, waa weydiinaysaa, isug. Rio, su-aasha ku dambeysaan ku weydiinaya. Rio, maxaad kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxa weeye ee ku haya ajnabi, jecel inay ajnabiga guursadaan? Maxaa wax talaa, maxaa usoo jeedinaysaa? Ma waxaad leedahay inay ajnabigu waa easy guursada, mase waxaad ku waaninaysaa inay micnaha xayndaabkooda iyo dadkooda la joogaan oo waxa weeye jinsiyadoodii ummadooda ku dhex jiraan?
Horta walaalo, mid aan kuu sheego, mid baa inaga maqan ina aasa Soomaali. Haddaan kulligeen isku wada hadalno, hal mar isku darno sheekada, badankeena saan u fikirno, marmar fikirkeena waa inaan u fiirsano ma individual ba mise waa collective, because jacaylku wuu indhalaayahay. Jacaylku ma laha qof curyaana, qof lugla, qof Soomaali ah, qof Caraba, qof cadaana. Jacaylku ma arko.
No.
Jacayl waa jacayl. Ilaahay baa wadnaha kulligeen ina wada siiyo, soo u fiirsaa.
Walaashay, dhegeyso, walaashay, dhegeyso.
Jiro jecel waxa la dhahaa ma jiro.
Rio.
Wuu jiraa jacaylku, maaha jacayl maaha wax lasla sameynaya maaha walaalo.
Rio, Rio, ifahan.
Wuu ka wanya jacayl saas.
Rio, jacayl ka hadli ma adiga shakhsiyan anigu hadli maayo, moogta si guud baan u hadlay. Adigu gabar waxaad tahay Soomaaliyeed oo nin ajnabiga soo guursatay oo 33 sano la qabo, taqaana gabdho kale iyo dumar kale iyo dad kale oo Soomaaliya iyaguna ajnabi guursatay. Waxaad noo sheegtaa hadda afkaaga nooga cadaysay adiga, maadaama aad tiri annaga anigu waa dhankayga, ninkaygu waan maamulo, wii fiican iyo dhankaygu usoo batay oo wii fiican ya aad tiri. Waa
Ha, dhaqankeena wuu jecel yahay. Yes.
Waa shakhsiyan, taas waa shakhsiyan. Waxaad kaloo haddana noo sheegtay kuwo waxa weeye ayaga waxa weeye xoogaa micnaha arrin xaalad xun, xoogaa xaaladda ku liidato inaad taqaanid waad noo sheegtay.
Ha, because qof walba waa different.
Ha, maya, si guud u hadal baan ku yidhi, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, adigu aad ajnabi guursatay, carruurtaadii ajnabi ay noqoto, carruurtaada waad ogtahay in hadda maanta carruurtaada Soomaali ma ahano, Soomaaliya kuma xaquuq kuma yeelanaya hadda hadday Soomaaliya tagaan. Ma fahansantahay?
Well, anigu horta waxaas maba ka helaba, because waxa weeyaan dhiigeegii Soomaaliga way leeyihiin. Waa ciyaal, aniga ciyaalkaygu ciyaal bay leeyihiin, amba Soomaali ahaadaan amba ha ahaadaan wax kale isku jirjiraan.
May. Rio, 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 dhegeyso walaashay, dhegeyso, waa ogahay.
Cagdhigow, adigu miyaa hadlaysa Inaadan
Soomaali waa yihiin.
Yaa la hadlaya anyways, qofka la hadlaya waayo.
Dadka sii sheeda mic dee, Cagdhigow.
Walaa gabdhahaanan waa iska soo boodboodaya gabadhan ka dhamaan annaga weydiiya waxaa weydiinaysaane.
Anigu
Asagaa weydiinay gabadhaan qofka
good advice waan siin karayaa, no problem.
May, Rio, waxaan ku weydiinayaa, waxaan kaa rabnaa walaashayay, ilaan waxa si guud inta u hadashid, maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed? Ma waxaad dhihi lahaa stay your online, oo waxaad dhihi lahayd micnaha caloosha fura oo micnaha maskaxda fura, meeshaad idinku waxa weeye aad naftiinu idin hogaamisa aade?
Gabdhaheena Soomaalida, I'm sure inay jecel yihiin dadkooda, uu qof walba uu wadna leeyahay oo aanu ahayn dhagax soo taagan oo robots aanu ahayn. Wiilasheenu wadnay leeyihiin, naf bay leeyihiin, feeling bay leeyihiin. Gabdhaheena waa same. Ma fahantada walaalo? Marka waxa weeyaan gabdhaheenu hadday guur u baahan yihiin, qof walba wuxuu ka fikirayaa inuu qof fiican barto oo qof ay isqabaan oo ciyaal isku dhalaan oo weligood isqabayaan oo isla gaboobayaan buu qof walba niyadda ku haystaa. Qofku calafka hadduu qof u keeno si ah, maaha asagii baa khaldanaayo qofkan soo doortay khaladka ma aha. Way dhici karaysaa sometime inaanay dadku guurkooda aanu shaqaynin, because lama joogo. Hey, hadda marka haddaad 20 ku guursatid, marka 30 gaadhid, maskaxdaadu way isbedelaysaa, qof kalaa tahay, waad sii weynaanaysaa, waad sii
Calaf la dhahaa ma jiraan, wax calaf la dhaho ma jiro.
Nahayd adiga ma dagaal baad wadaa de? Faarax hebelkaa farxay.
Meesha.
Faaraxna keen ya akhi, wiilkaa mayga ma dhigeen, let's go.
Ukaadi, ukaadi.
Walaal, dee maanta dhan su-aalaad weydiinaysa. Waxay ku leedahay gabadhan gabdhaha ha soo wada baxaan bay ku leedahay, adaana fahmayn su-aasha 10 jeer u dhigtay.
Agdhigow, agdhigow, microphone ka dhiib.
Makeen gabdha ay kaxaysanayso, gabar ay gabdho kaxaysanaysaa, waxaad ku leedahay gabdhaha maxaad u sheegaysaa? Maxay u sheegtaa? Ayadaaba baadae.
Gabdhuhu qofka doonaan bay guursan karayaan oo ay ka helaan.
Ayadaa ilmaheedii gaalo u geysay. Fiiri, fiiriya, fiiriya, ayadaa ilmaheedii gaalo u geysay, ma cid kale ka naxaysaa? Soo wada baxay leedahay.
Maya walaala, adigu maybe
Ilaa saaka ilaa hadaayo waxaa ku haysaa gabdhaha. Maya, gabdhaha maya, haddii adaa su-aasha ku celceliyey.
Ilaahay ha ku duceeyo walaal.
Gabdhaha la tali, gabdhaha la tali, gabdhaha lama talinayso. She said, fiiri, gabdhaha lama talinayso. Waxay tiri gabdhaha qalbi leeyihiin, qalbigooda ha raacaan. Maxaa jiro?
Maya.
Afadhiga haddaa adiga af Soomaaliga fahmayn, annaga af Soomaaliga fahmayna walaalo.
3 bilood baa waxay tiri ninkaa ku muslimiyey.
Anigu af Soomaali cad baan rabaa.
Sidee ku
Fiiri.
Walaala,
Af Soomaali cad ma helaysidna, way kuu sheegtay gabadha.
Taabasho iyo dhunkasho iyo dhuuqitaan iyo dhowmu iskugu dara gabadha ilaa ay marka
Gabadha inuu cagaha ka leefuu rabaa ninkaa. War ha soo celin baa ku yidhaahday, islaantaasaa ku yidhi.
Maya, gabadhan hadlaysa waa gabadh
Xabadkeeda dhan tattoo baa ka buuxa, xabadkeeda dhan tattoo baa ka buuxa.
Caqliga faraxa.
Ayadoo 50 jir ay qaawan tahay, ilmahee heesaayo Soomaaliyeed.
Iska deji meeshaan personal attack bay wadaa.
Nin gaal ah bay ilmo u haysaa gabadhaa, runtaa isku sheegtay. Hadda jiso maxaa yaqaanaa digaaye tete tete tete.
Maya, walaal, waxba igama qaadan, waa iska carartay. Way baxsatay maskiintu, waa iska baxsatay.
Abaay, qof bini aadana private lifekiisa ku xadgudbaysaa. Meeshaan bulshada ra'yi wanaagsan baa la wadaagayay, qof bini aadana lama caynin, gaal iyo muslimba wuxuu yahay.
Maya.
Waa kaa sax weeyaan walaal,
Caqliga iska ilaali walaal.
Maya.
Ninkiisa, gurigiisa, shakhsiyan lama ataagi karo.
Dhegayso.
Haa, sax, sax.
Sitirmooda ukaadi, sitirmooda ukaadi.
Waan ku raacsana.
Maya, sitirmooda isug walaalle. Meesha dadku iskuma jiraan, qofna qof baa si caqliyeysan ee micnaha xigmad ku jirta waxa uu inuu wax u weydiiyo ummadda raba. Qofna waxa weye waaba qof aan arki karinba, qofkiiba arki karinba, oo waxa weye qofkiiba arki qofka waxa weye maanta oo dhan waxaan rabnay gabar ilaa caawa waxaan wanay qof caddaan guursaday baan raadinaynayba.
Waa runta.
Waxa advantage iyo faa'iido ku jira qof ajnabi guursaday waaba waxaan raadinaynayba.
Waa kaa, waa sax.
Agniga 33 sanaa ku noolaa qurbaha, anigana inaa intaan ka aqaanaa sheegaya, intaan ka aqaana qurbaha sheegaya.
Midda kale Midda kale, anu waxaan la shaqeeyaa mar dadka waalan waan la shaqeeyaa, soo waan garanayaa qofka hadda soo hadlay. Gabadha cararta way waalanta.
Xilligay 16-ka sano jirtay baa iyaduna intoo kale aan jiray, moogta. Gaalna ma guursan.
Wallaahi.
Gaalana lama noola. Waxay yihiin baana kuu sheegayaa. Dhalinyaro waa la soo noolaa, ciyaal intaas legleeg, gabar iyo wiil yaroo 16 sano jira, dhuuqmo iyo dhowma isku bilaabayaan. Horta marka u horeysa jacaylna maba dhex mari kara waa haddaan la isticmaalin. Marka
May, waxaas aanu maa sameynin walaalo, weli ninkaygana waan qabay intaas oo sano.
Istiinku markuu walaal hadda sug, walaal sug hadda.
Diblomaasi u hadal, fiiri.
Maya, hadda markii xaaladdu markay saa noqoto, markaa kabacdi jacaylkoodu dhab noqdo, miruhu isgaaraan, markaa kabacdi isguursadaan.
Khayrow, in adeer aan ku ceshto kuwa Soomaaliga nala Sheegta dhexdooda isku dhuuqa iyagoo Soomaaliya jooga.
Marka ama aabaha ku qalciyo masaajid gee.
Walaalaa ku ceshto kaar gabadha gabadha ku cilmiyeysa wax u weydii.
Waa sax.
Maya, hadda wax jiraan ka hadlayaa, moogta. Midda kaleeto, aniga markaan gaalada cadcad marka arkay dadka wada carnadka ah oo dhiigroorka leh ya oo adooruhu kasoo urhayo, horta aniga waa ii keeni weyday dadka dhiigoodiiba halbowlayaasheedii korkooda marahayo oo loo jeedo dhiigoodii oo maxaa la jiray dhiig madoobaadka kor marahayo, inaa aniga naag ii noqoto korkeeda ah waaba ku maxaa la dhihi jiray kor madow oo maqaarkeedii loo jeedi karaa haya. Horta aniga anfacaya wax maqaar cad leh oo dhiiggeedii kor marahayo oo indhihii indhaha baalka la baal suga hadda walaalkayow, indhaha baalka la yidhaah.
Fiiri, wixii baa ti dad caytan lama rabo hanigu.
Warniyo hadda runtaa sheegnay inaad baalka kaaga dhignaaniyo.
Qoftaan Gabadha naga khaldina dadka
Waa free oo hadlaaya walaalo. Aniga gabadha lama hadlaayo, caddaan ma ka hadlaya, ajaanibka o dhan ma ka hadlaya. Marka la yidhahdo Pakistan Waxaa ka soo urahaya kuri baa ka soo urahaya gurigooda guri.
Waa ogna walaalle, waa ogna.
Iskud iskud, khayrow, khayrow.
Jareerkana
Bismillah, waaba caadifad Soomaalidu soconaysa. Maanta waxaa ku hayseen gabar ajnabi qaba oo nooga jawaabta waxay ku qabtamaan rabnaa. Yaasiin ba halkaas saarnaa. Aawa gabdhihii guursada waa iniintiin meeshii waxaa ka dhigteen personal attack iyo waa uraya iyo annaga waxaa maxaa naga galay?
Maya.
Gabadha waxaan idiga rabaa inaad weydiisaan oo aniga hooyaday hadday ii timaado 6 bil bay ila joogi kartaa, awowgay hadduu ii yimaado 6 bil baa gurigayga ku hayn karaa. Haddii maaragtay qabiilkayga qof ka abtirsaday ina hebla ayaa xagga degan, wuu ii imaan karaa. Waa ila wax nolosheena qoseeya iyo say u nooshahay baa la rabay inaa weydiisaan. Wuu xun yahay iyo wuu fiican yahay ma taagna meesha. Hadduu xun yahay ayadu wuu fiican yahay, hadduu fiican yahay bahalkii ee dhaqan baa hadliyey taa weydiiya, caadifada iska daaya.
Ani waxaas imaba xanuunjiyaan horta, laakiin because waxaan soo arkay experience badan, dad badan baan la soo shaqeeyey oo mental health problem leh. Dad waxaan la soo shaqeeyey xanaaqsan oo ka xanaaqaya qof kale siduu u eg yahay.
Horta haddeen inagu Muslim nahay, amba qofku ha noqdo caddaan, madow, qof maaragtay inaga xitaa aana inoo ekeen ha noqdo oo si kale u eg, qof muslima haddaa tahay waaba dembiba inaad caydidba. Horta waa number one. Number two waxa weeyaan, adiga hadday kugu dhacdo experience gooni ah, wiilka hadda ila hadlayay, hadday experience gooniya kugu dhacday oo kusoo xanuujisay, waa inaad wax adigu ka qabtid ood ka qabsatid weeyaan. Laakiin maaha inaad adduunka dhan qof aad dad kale ku xanaaqdo oo tidhaahdid "Dadku waa sidaas, qofkaas waa sidan, qofkaas sidaa, qofkaas wuu soo uraa, qofkan ma soo urayo," because waxa weeyaan qof dad badan wadan wanba ha laga hadlo, dadka qaar baa ura, dadka qaar baa udgoon, dadka qaar baa si ah, so kulli layskuma wada dari karayo dadka dhan.
Fiiri, Riya Dhiriimay, dhegeyso walaashay. Walaashay, adiga laftirkaagu waxa weeye laftirkaagu waxbaad qarqarinaysaa. Waxaanu kaa rabnaa.
Maxaan qarinaya? Iweydii su'aalaha, maxaan qarinayaa?
Bulsho Soomaaliyeed baana maxaa Adigu waad naga baxday, nolol kale waad aragta, nolol already waxa weeye ummad kalaad waxa weeye waad u dhaxday oo nolol kalaad aragta, soo maaha?
Haye. Ha.
Maxaad gabdhaheena iyo wiilal iyo rag baa haddaan ma waxaad nagula talinaysaa inaanu sidaadoo kale samayno mase inaanu annagu isku ekaano?
Ma kugula talin karayo because qof weyn baa taho adigu oo aad samaysan karaysaa decisionkaaga. Qof weyn soo ma tihid, decisionka waad samaysan
Maya, tala ahaan maadaama qof waxa weeye experience, maxaad nagula talin lahayd? Wiilkaagii anigu waa isla eegna aad sidaad sheegtay.
Taladeeda waxay ma taqaanaa inay dadkeenan Soomaalidu ay isjeclaadaan oy war iska hayaan.
Jacayl ma Jacayl maaha,
Maya, dee jacaylkan ka hadlaya waa walaaltinima horta ka hadlaya anigu.
May.
Waa inay isdhegaystaan oo ismaqlaan.
Walaaltinimadu waa meesha guur Guurka marka la joogo, ma waxaad nagula talinaysaa inaan anagu isguursano mise inaanu waxa weeye meel walba galno?
Well, taas waxay jirtaa qofka individualkay jirtaa, uma hadli karayo qof walba. Qof ila haddaan xitaa maanta kugu idhaahdo, maanta xitaa haddaan kugu sheegan kugu idhaahdo waxaan doonayaa gabdhaheena inay wiilasha Soomaalida un guursadaan, ma waxaad u malaynaysaa inay all gabdhaha Soomaalida maqlayaan oy odhanayaan ha?
Tala ahaan tala ahaan baan ku Maya.
Okay.
Adiga maadaama qof weyn tahay, gabar weyn baa tahay, waxa weeye hooyaa tahay, gabdhaha waxa weeye Soomaalida hadda soo koraya, waxa weeye laftirkaaga dee waa adigu laftirkaagu mas-uuliyad waa kaa saaranta, waa hooyadooda kalaa taa leegta, soo maaha? Marka waxaan ku bal tala nasiibaan ku niri, wux ma ahane inaanu qaadanayno.
Taladeedu aniga waxay ka timaadaa walaa taladan soonian kuu sheegay, laakiin kolba afki baad ku xidhaysaa, because waxa weeyaan taladeedu waxay ka socotaa maaha gabadheena yay guursataa iyo wiilkeenu yuu guursadaa. Taladaas waxaa kasii horeysaa qofka bilaadanka inaga gabadheena iyo wiilasheena waa ina horta ay is ogaadaan waxay ayagu yihiin. Like hadday khalad u socdaan, uu qofka u socdo, okay, qof baan doonaya inaan maanta guursado, waay aad u guursanaysid qofkaas? Maxaad ka doonaysaa qofkaas weeyaan? Waa inuu qofku isweydiiyo su-aashaas.
Adiga aabbahaa muxuu ku yidhi? Aabbahaa muxuu ku yidhi markaad ninka caddaanka keysatay?
Aabahey anagu waddanka waan ku cusbeen.
Maya, muxuu ku yidhi? Ma diiday mise wuu yeela?
Markii ugu horeysa wuu naxo, wuxuu yidhi ninkan cadaanka
Wuu naxay, soo maaha?
No, ninka cadaanka wuxuu yidhi wuxuu doonayaa ma sex buu doonayaa. Wuu yaabay because dhaqankeena waa taqaanaa.
Maya. Iska da, adigu marka u horreysaa ka hadlaa impression.
Taasaan kugu leeyahay dee markii horeysa wuu naxay, ninkan muxuu rabaa buu yidhi, ma sex buu kaa doonayaa, muxuu doonayaa buu igu yidhi. Qof yar baa tahay, iskuul baad dhiganaysaa, iskuulkaaga dhamaysto, muxuu waa maxay guurguurka waxaad ka hadlaysaan? Saasuu anigu igu yidhi aabahey. Runtan kuu sheegaya, no problem.
Okay.
Marka aabba waxaan ku yidhi qofkan waan isjecel lahaa.
Marka u horreysa wuu diiday. Ma marka hore wuu diiday, soo maha? Muuna ogolaan?
Midab ahaantu ku diidanaa, like Soomaalidana waa waxaad moodaa Soomaalidana waxaad moodaa yaro racist.
May, wuxuu rabay ha ku diiday walaalle, adigu wuxuu rabay ha ku diiday, adigu marka hore wuu diiday, waxaasu la kulma, soo maha?
Cadownimada iyo waa la kala saaraa awaamnimada labaa jirtaa. Qofka hadduu si u dhaqmay, hadduu advice ku siinayan uu ku siinayaa, haddii kalena wuxuu waxa weeyaan advice xun buu mar qofka ku siin karaya iyo advice fiican. Hadda habeen wuxuu ku diidanaa because weli halkan buu yimid, dad caddaanaan soo wada galnay, so wuu shakiyey, wuxuu is yidhi ninkani muxuu gabadheeda ka doonayaa, ama inay isla seexdaan uu la seexduu doonayaa, saas u qaatay aabahay.
Caqliga waxooga su'aalo ma weydiin kartid anigu.
Adigu wuu diiday, diidada ka mid tahay, soo Raalli ka ahayn, soo maa?
Waa wuu ii sheegay, wuu ii sheegay. Ha, laakiin wuxuu igu yidhi marka masaajidka laga muslimay, he said you are my son.
Marka Walaale walaale inuu
Caqdiga anaa su-aasha weydiinaya ika aba wiilkan wuxuu ka wadaa aabbaha dhaqan ahaan, yacnaha kama uu hadlaya inaa waxbarasho aadid, dhaqan ahaan nin cadaana ka Soomaali ahaan ma kuu ogola oo yacnaha inuusan Muslim ahayn inuu saksi rabo muu ku weydiin. Culture ahaan aabbaha raalli ma kaaga ahaa inaa caddaan guursan kartid?
Ha, wuxuu igu yidhi aabahay as long uu ninkani Muslim uu noqdo waan ku ogolanaya, laakiin haddaan Muslim ahayn ma aanu sheekadaas waan ka dhex baxayaa buu igu yidhi.
Laakiin Muslim uu ahayn dee.
Markaan bartay Markaan bartay, haa, mu ahayn markaan saa u bartay ninka Muslim.
Marka aabbo ciidamada Ruush ku tababartay.
Walaal, Hindiga ahlulkitaab hataa maaha. Dadkan waxaa waa mushrik, waa cawaan ah waa. Hataa ahlulkitaab hataa maaha, diinta hataa ma banaynayso.
Walaal, u kaadi.
Ha?
Tankay.
Maxaa tiri?
Tuutana u kaadi, muudka gal walaale.
Waxaan ku leeyahay, waxa iga dhaadhicinaysid adiga kaa yeeli maayo. Gabar 16 jirta, wiil 16 jir ah ayaa jacayl isku qaado, caddaan ah, wiil caddaan ah halkaa ku dhashay.
18 jir baan ahaa.
Asagoo gabadha ka dhaafsan.
18 jir.
Waxaa iga wax kaa yeelaya mara uu soo raaca, aabeed uu soo raacay, yiri waa rabaa guursanaya. Jacaylku wuxuu miro dhalaa markay isku tagaan labadaa qof. Jacaylku nina ma soo raacay caddaan guri.
Walaal, ilaa hadda waan isqabnaa. What is the problem? Ilaa hadda waan
Fi kula xaal kadib ka guursan, laakiin ka horteed waad saragteen xalaal ahaan.
Maxaa tiri?
Adinkoo xalaalaysan baad saragteen. Aduguna gabar yaroo waxa dareenku kacin hayaad ahayd, nin caddaanana waad aaminsanay. Kolley aabbuhuna askari buu iska ahaan jiray oo Ruushka waxbuu kusoo tababartay, wuu iska kaa qaabilay ama jahil kalaa jiray, laakiin waxbaa jiray.
Wiilkan markaan bartay, walaalo, sheekan kaa iloobay. It's a long time, it's a long time. No, wiilkan Soomaali ah buu ku dhex jiray, wiilo Soomaali ayuu actually la saaxiib ahaa uu ku dhex jiray, oo magaalo kale ayuu actually deganaan jiray oo dadkan Soomaalida ku bartay. Wuxuu yidhi masaajka waan aadi jiray, laakiinse ashhadi layguma odhan, layma barin. Saasoo anigu yidhi markaan isbarinay. I right away anu waxaan ku yidhi, okay, aabahay baan kuu geenayaa masaajidka lagu geenayaa.
Dee marka waxaa sheegay sheeko kalaa nagu dul dhistay qofta la yidhaha Rio.
Haddaa i doonaysid inay i guursato. Kugumaan walaal dhiseen. That's the true story, walaala, because waa long time ba waxaa laga joogaa, 33 sanaan ka joognaa. Every single thing ma xasuusan karayo oo dhacay, every single thing.
Waxaan ku weydiinayaa Carruurtaadu ma guursada marka, Rio?
Caruurteeda mid mid baa la guursaday, yes. Why?
Muxuu yuu guursaday? Ma Soomaali mise ummad kale?
Soomaali weeyaan. Why would you ask me that question laakiin?
Macnaha ma Soomaali, ma qof Soomaaliya guursaday bay isguursadeen? Macnaha waxaa saasa ku weydiiyey macnaha.
Ha, Soomaali weeyaan, yes, Soomaali way buuxdaa. Soomaali wala halkan ku dhalatay, ha.
Maasha Allah, horta abaayo, horta iga raali haddaanan kugu xumeeyey, raali ahaw 100 jeer.
Waliga kaama xanaaqayo, walaal, wallahi. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Waxaan kaa rabaa laakiin walaal.
Xitaa qofku hadduu i caayo kama xanaaqo, you know why?
Abaayo, sharafay.
Waxaan ogahay inay
Soomaalida waxaa u sheegtaa, day waxaa u sheegtaa Soomaalida si aad Ilaahay inaad jar uga heshid wixii dembi kaa dhacay.
Waxa u fiican.
Bilaadan hore dembiga ka dhacay, moogta, si aad dembi aad uga dheeraatid waxaad tidhaahdaa caddaan hadaad iyo ajaanib la tegaysi, gacmo gacmayn iyo wax maxaa la wax gelgelin buu kugu bilaabaya. Markaa ka bacdi ku islaamaya. Ilaahay ka cabsood. Haddaad sina ku rabtid guri xalaal hadda inaad taagati rabtid oo ilmo aan dulmi iyo hadhowta aada ku ciqaab mudan adinaad dhashi rabtid, waxa weeya marka hore ajaanib. Hadduu misla qofka muslim sidiisa marka hore muslim ahaa, gabadhu shukaasanaysa wax kala wey, laakiin gabar iyo wiilnaba qof gaal ah Ilaahay nooma banayn inaan la hadalno, aan dooq iyo jacayl u qaadno.
Maya, I agree, anigu I agree. Qofka haddaanad isku ahayn, eeg, qofkaali wuu guursan karayaa, anigu qalad ma haysto. Qof muslina qof muslina wuu guursan karayaa. Midabkiisa had ila eeg, Ilaahay wuxuu yidhi muslimnimadeeda qof walba muslim hadduu yahay waa muslim, midabkiisa ka soko, right? So intaas baan anu ogahay.
Marka adigu ma aaminsanta, ma aaminsanid miyaa dadku isku jinsiga inay isguursadaan? Ma aaminsantahay siday racist?
Ha, waan aaminsanay, sax, ha, why not?
Dadka ma aaminsan tahay in ilmuhu half half ahaado, xitaa inuu cunsuriyad la kulmi karo, inuu waxa weye dhibaato mustaqbalka la kulmi karo, maadaama uusan hal meel kasoo wada jeedin, uusan hal meel ku wada abtirsanayn?
Well, ani waxay ila tahay because anigu xoog baan always ugu dheganaa dhaqankayga weligay alahay. Qof walba waa gooni siduu u eego, moogtay, naftiisa. Anu dhaqankayga xoog baan ugu dheganaa weligay, so ciyaalkayga dhaqankayga waan baray, historygayga waan uga sheekeeyey.
Dhaqanka hadla bloodline baa la rabaa, bloodline, bloodline.
Bloodline waxaas horta anigu as long aad ciyaalkaaga u sheegaysid dhaqankaaga iyo traditionkaaga, hadday doonayaan way qaadanayaan, haddaanay doonaynan ma qaadanayaan. Kuma qasbi karayo qofna, qof kuma qasbi karayo. Ilmuhu markuu weynaado walahi laguma qasbi karayo, laakiin at least ciyaalka way dhegeystaan oo way qaateen oo way fahmeen. Laakiin dhiigga aad ka hadlaysay, bloodline-kan aad ka hadlaysid, anigu I am having a hard time with that one.
Maxaa ula jeedaa?
Ciyaalkayga waa ciyaalkaygii, whether ay yihiin bloodline iyo nothing, saasaan u haystaa, waa ciyaalkaygii.
Ciyaalkaaga adaa dhalay, laakiin ciyaalkaagu waxa weye ninka Amerikaanka oo kaa dhalay bay ku jinsi yihiin. Hadda maantay ninka Amerikaanka hadduu damco inuu waxa weye uu dhaho idhaafi naagta, idhaafi uu dhaho, waxa weye xaq uma lid inaad ka qaadatay xitaa oo waxa weye ay ku raacaan.
Well, aabahay magaciisay haystaan, so I don't think so.
Oo maxaa aabaha magaciisa u gelay? Mayna aaba lahayn?
Well, anigu aabahay magaciisaan haystaa. Dadka usually markay isguursadaan soo maca ninka ma qaataan.
Marka ciyaalka aabaha magaciisa ku abtirsadaan oo aabahood ku
Labadaba may, aabahood iyo aabahay waan siiyey, labada waan siiyey.
See aabahay aabaha u siinaysaa? Aabahood soo aabahood meel buu aabahood John hebel hebel baa la dhahaa, aabahaana waxaa la
May, Ayub. Ayub baa ninkayga la dhahaa. Waa qof marka muslim noqdo magac muslim buu qaadanayaa, aabahood magacoodana way qaadanayaan, aabahay magaciisana way haystaan.
Maya. Ayuub aabihiis maxaa la dhahaa? Ilaan islaam maahan, waxbaa la dhahaa soomaa?
Ha.
Laakiin agdigow, qofka hadduu islaam noqdo, magaciisa inuu bedelo muhim maaha, ma og tahay?
Laakiin aabihiis ma haystaan magaciisa.
Muhim maaha magaca inuu bedelo, muhim maaha.
Ninka
Yes, qofka adoo cagdhigahaagaasaa muslim noqon karta.
Wuu bedelay, wuu bedelay magaca.
Cagdhigana waa magac Soomaaliyeed, magac Carbeed ma aha.
Sax.
Ha, magac Soomaaliya horta baaba rabo inuu bixiyo, laakiin se ay asagaa doortay magaca Carbeed. Waa Ayub soo maha magac Carbeed, asagaa doortay.
Hadda marka waxaad la
Waa maqashaa adiidow?
Soo dhow Yaasiinow.
Ayub baa kitaabadoo dhan buu ku jira, diinta Yuhuudda, diinta Kiristaanka, wax walbaa laga yaqaanaa, Ayub baa laga yaqaanaa, waa caadi.
Adiigta bal aniga waxay rasiiya marka.
Bal Ayuuba ku soco marka, waaya Riyan waa joogtaay.
Ayuub ma ahana.
Magacayga Shukri baa la dhahaa, walaalo.
Yaasiin, Yaasiin oo adaa maanta oo dhan lagu hayay gabdhaha ajaanibta guursada oo kaalaya noo sheega faa'iidadoodii iyo wakaas ay soo wada baxbal.
Haa, hadde hadalka magaciisii baa su'aalo muhiima horta qof kale.
Walaal adkaate.
Adigow ka Mudka gal agdhigow, Yaasiin u daa.
Walaal.
Haa, qofkaas moodgal. Walaasha waxaa rabaa inaan weydiiyo horta, with respect, gabadha horta hala xushmeeyo. Qofku gabadhan gabar 30 sano ninkaas qabeen, dhalinyaranimo isku guursadeen, dhalinta iskuulka. Dadku markay iskuulka isku bartaan way ka duwan tahay, moogtahay, dadka kale way ka duwan tahay. Inaad iskuul soo martaan ma aqaan. Horta gabadha hala ixtiraamo, taas waa number one. Midda kale,
But actually family Soomaaliya baa iskaaga baray ninkayga, family Soomaali baa iskaaga baray. Can you believe that?
Haa, ciyaal Soomaaliya oo ciyaal waaweyn bay haysataa. Ayada shi maaragtay waa waxyaalaha way ku takhasusto, way taqaan, way nooga jawaabi kartaa. Marka hala ixtiraamo horta number one. Number two, walaasha waxaan rabaa inaan weydiiyo, ninkaaga ma isqabateen marna?
100 goor. Guur walba dadku way isqabtaan, haddii kale ma xuuralcayn baa layahay.
Okay. Haddaba gabdhaha Soomaalida ajnabiga guursada waxay noogu sheekeeyeen nimanka Soomaalida way dagaal badan yihiin, mar walbana waa isqabanaysaa.
May, waxaas waa khalad. Anu Ma believe garaysnay.
Waa khalad, okay.
Meel walba qof adag iyo qof fiican wuu joogaa.
Su-aasha labaad.
Qof walba ma odhan karaysid wiilasha Soomaalida o dhan way xun, ma odhan karaysid, waa khalad.
Badankoodu saasay u jawaabaan. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan xagga financialiga. Haddii aan su-aal kaa weydiino, dhowr jeer su-aalaha ka soo noqday xagga financialiga, waxay ku leeyihiin inkastoo aadan adigu soo marin nin Soomaaliya aadan soo guursan, haddana waxay gabdhahana ku doodayaan financially ahaan ninkan ajnabiga ayaa ka fiican waaridkana uga
May, waa khalad, taasi waa khalad aad u weyn.
Yaasiin aabaheeda nin Soomaaliya in aabaheed iyo hooyadeed bay soo aragta.
Aabbahay hooyada soo aragta, haa.
Ka dhexgelinaya Yaasiin iyo gabadha.
Su-aalo muhiimaa la rabaa gabadhii in la weydiiyo. Fiiri waxyaalaha ay gabdhaha kale ku doodayaan oo ay nimanka Soomaalida uga doorteen nimanka ajnabiga oo su-aalo legit ah baa la rabaa qofka in la
Walaala, meeshu khaladku ka imaan kuu sheegayaa.
Marka waxay always ku doodaan waxa weeye.
He Yaasiin, waxbaan kuu sheegayaa, wax fiican baan kuu sheegayaa.
Ah,
Wallahi meeshu khalad ka socdo maaha wiilasheena Soomaalida maaha khaladku.
Haa, waan ku siinaya, waan ku siinaya,
Waxa weeye, mataqaanaa, hadda maanta gabadh, let's say for example, gabadh Soomaali ah ayaa wiil Soomaali isbaranaya.
Horta may maqlaysaa, may maqlaysaa walaasha, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlayaa.
Haa, aan kuu soo dhameeyo, aan kuu soo dhameeyo. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyey waa isqabashada, waa number one. Su-aasha labaad waa financially, nimanka ajnabiga ama nimanka caddaanka inay financially nooga fiican yihiin Soomaali ahaan ragga Soomaaliyeed oo aan anigu ku jiro.
Taas run maaha walaalo, because ninkay waxay muhiimsan markaan bartay.
Haa, waa iiga Waa iiga jawaabi doontaa, sug. Tan kale waa private oo ma raba inaan anigu ku weydiiyo, oo arrimaha privatekaayo always gogashana way uga fiican yihiin. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan, ma garan?
Allah, waxaas waa been been waa.
Haa, marka saddexdaa qodob bay always gabdhaha Soomaalida ku doodaan oo ajnabiga qaba. Gabdhaha kale oo Soomaalida oo aan ajnabiga qabin oo weli aan guursanna ay kula taliyaan inay ajnabiga guursadaan oo nagu ku soo biiraan ayaga. Marka saddexdaa qodob baan rabnaa inaad ka naga qancisid, ma garan?
Hayaay, waxaan la yaabay, mataqaanaa?
Haa.
Uf, Horta waxa weeyaan, eeg, waad iga yaabisay wallahi, Yaasiin. Horta su-aalahaaga way wanaagsan yihiin. I like su-aalahaaga, si fiican bad wallahi dadka u weydiisaa wax. Horta meeshan ay aad tidhi dadkan wiilashan cadaanka ee ajanabigeed aanan Soomaalida ahayn, wiilasha Soomaalida way kaga fiican sariiraha. Waxaad horta taa war kama hayo, because qof walba gurigiisa marka laba qof isla joogaan, inagu indhaha maynaan saarinoo ma aragno waxay labada qof.
Kanoo sheeg dareenka, dareenka, dareenka.
Dareen maxay, walaalo?
Dareenka.
Abti, muudka galdee, dareenka waa maxay? Waxaa saa ku absoonaa ku hadlaysid qofku su-aalaha la weydiiyo
Waxaas lama ogola deenaar qolka de meesha dad waaweyn baana moogta, aan is ixtiraamno niyo, waxaas ceeb weeyaan.
You know what?
Yaasiina, wiilka waxaa laga yaabaa inuu ka wada xagga jacaylka buu ka wadaa baa u malaynaya.
Anaa su-aalo fiican Su-aal fiican baa haya. Su-aal fiican baa haya.
Naxariista buu ka wadaa.
Abaya.
Okay, laakiin eeg, haddaan hadda waa inaan indheheena furno. Haddaynu ka hadlayno qof la seexday, amba ha isqabaan amba yaan isqabin.
Waxaas akhlaaq maahane.
Qof 100 qof la seexday, kaasoo qofkaasoo kale wuu soo hadli karaya, wuxuu odhan karaya, "Haa, anigu qofkaasaan ka helay seexitaankiisa, qofkan kale kama helin." Saas wuu hadli karaya, laakiin anigu taa kaalama hadli karo because ninkayga waan isbaranay markaan yaraa, asagunba ilaa hadda isqabnay. So warka ma ahayo qofka kale sariirta saa ku noqonaya, qofka kale sariirta saa ku noqonaya. Ma fahanta? Hadda warka ma hayo.
Okay, waxaas naga dhaafee.
Taas waaba weird.
Ceeb wey. Ceeb wey, faxshi wey.
Ma jecli
Annagu ma rabna dad muslimiin ana wax sidan ka sheekayne.
Ha, ma doonaya, waxaa waaba khalad ba.
Waxaan weydiinayaa, Ab walaashay day, ilmo yar baad soo korsatay. Ilmaha yararkaa, ninkuna nin caddaana weeye, wuxuu leeyahay ehel buu leeyahay, cousins buu leeyahay, grandmother iyo grandfather iyo wax buu leeyahay, mother buu leeyahay. Waxaa dadkii oo dhan baa ku xeeran waqti Christmas oo hadduu xataa soo muslimo waqti
May, kuma dhex jiro, iga raali how. No, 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 Christmas ma sameeyo, mana ku dhex jiro dadkiisa badanka.
Asaga yuusan
Maya, hadda inaa aaro qolkii, inaa aaro qolkii.
Iisu hadalka dhameeyo, walaal.
Su-aalihii, labadii su-aalood oo fiicnaa kamay jawaabin.
War si walaalo, su-aalaha weydiisay day walaaladay.
Hadda khayr.
Waqtiyaal la isku tagaa jira day.
Inay jawaabtaba chance uma siinaysaa.
Waqtiyaal Christmas oo la iskugu tagaa jira oo waxaa iyo hadiyad la isku geeyo. Waxaa jira Restaurant ina aadid oo qaraabadiisii uu soo raacdo oo ayaga qaraabada iyo gaalada restaurantiga ay yimaadaan.
Waa runtaa.
Restaurantiga markaa aragto oo yimaadaan oo qamrigayba dalbanayaan, agtiiba ilmihii la soo fadhiisanayaan ama qansiirkiibay soo dalbanayaan.
No, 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 no. Oh my God, no.
Ixtiraam waddanka waxaa jira, qof walba diintiisa lagu ixtiraamaa jira. Qofka aad gala qabsatayna waxa weye wuxuu ku ixtiraamaya, xataa hadduu islaam noqday diintoodiibuu ku ixtiraamaya. Aan diinaha walaalnimada naga dhexaysaa jirta moogta.
Haya, tanaan kuu sheegaya, tanaan kuu sheegaya. Okay, waxa hadalka tiroo dhan eeg, khalad maaha. Hadallada tiroo dhan khalad maaha, because dad badan baa jira oo sidaas sameeya oo sax la tahay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa nolosheeda noocan ahaan kuu sheegayaa.
Adigu marka waxaa leedahay dadkiisii oo dhan baa ka gooyay.
Anigaygan kula hadlaya.
Oo dad caddaana ma u raaci jirin, maana u bixi jirin.
Maya, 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 dadkiisaan kuu
Meel cunto lagu cunteeyo maana iskula kulmi jirin.
Maya,
Meel
Inay jawaabta u ogolow.
Dee hadalka ma iga
Bismillah, uma ogol, waxna waa weydiinaysaa.
Waalan wey ninkaan, waa la yaabanaaba.
Hadal baad i weydiisay, aan kaaga jawaabo, walaalo. Hadalka tiri waa sax, waxaad sheegayso dhan waa run wallahi, because dad badan baa saa sameeya. Yes, hadda eeg, anu marka ninkayga isbaraneen aan more aan yaryareen, 20-ga meelaha jirnay, familigiisu way ii yeedheen, waa la marti qaaday, cunto waa lii sameeyey, laakiin waxay ogaayeen inaan anu ahay qof muslina oo Soomaali ah inaan ahay. Qaansiir baa tiriya, wallahi bilaahi, xitaa hilib caadi ma iisoo dhigin, chicken baa lasoo dhigay, okay, because way og yihiin in aanu xanaaqayo. Anaa saasa, anigu waa waxaan anu doonaya ayaan sameeyaa, wuxuu qofka kale ila doonaya ma sameynayo. Saasaan anu waliba ahaa. Midda kale, markaan restaurant ku raacno, ma hooyadii iyo ma cunaan qaansiir. Waxay believe garaysan, actually hooyadii waxay believe garaysan tahay inuu qaansiirku khalad yahay. Dadka qaar ee Christiana ayaa actually aana cunin eena hilibka eena qaansiirka. Marka hadda aad baan taa ugu farxay. Anigaygan kula hadlayaana hilib cas ma cuno, chicken ma cuno, laakiin waxaan cunaa fish iyo vegetable. Vegetarian baan ahay, haddaad taa maqasho taqaanid. Saasaan ahaa anigu markaan joogi restaurant Soomaaliya.
Waraba Biirka caadiga iska ah oo baxshida shaah loo cabaayo, markii la iskula kulmo la shirhayo, waxa wey iska caadi wey.
Ma cabno khamri, ma cabno, walaalo.
Fiiri.
Khamri ma cabno.
Ehelkiisoo cabi maayaan oo kula ag fadhiisan maayaan oo ilmihii arki maayaan oo eygii ma wataan.
Ma dee kuma dhex Ma dhex jiro.
Waraana ninkaan xaggee jooga?
Familigiisa, walaalo, aniga sheekadeedan kuu sheegay nolosheeda. Anigu familigiisa iskuma dhex jirno. Hooyadii aabihu baa inoo yimaadaa. Hooyadii aabihiina waa dad xooga goboobay, khamri ma cabaan, qaansiirna ma cunaan, laakiin sidaadoo kale hilib bay cunaan.
Ka bax, ka bax ninka hadalkiisa, Riyo ninkaas wax caqli galab iyo wax qof laga waraysto toona
Hilibka casarka bay cunaan. Waa wax bilaa micnaa taasi, laakiin walaalo, because anigu Anigu waxba igama gelin like
hadli maayo, naga daa. Naga daa ninkaas. Wax ka mid ah.
Walaal, waxaa nooga jawaabtaa su'aaladii hore saddexdii ahaa, ka jawaab kuwa kale iska
Ukaadi Ibrahim, su-aalaha ah Dumarka Soomaalidu waxay ku doodaan oo waxa weeye ajnabigu ay qabaan waxyaabaha ay ku dood number one ay ku doodaan oo gabdhaha kale ugu wacaan oo ay gabdhaha kale xitaa iyo raggii ay waxa weye isku kiciyaan ay Soomaalida, waxaa ka mid ah inuu waxa weye ninka ajnabiga ka naxariis badan yahay wiilka Soomaaliga. Waa kow. Inuu waxa weye ninka ajnabiga financial ahaan iyo waxa weye ay nasato, annagoo og ninka ajnabiga inuu waxa weeye sooriye laga qaado. Su-aashaan ku weydiiyan waa ninka ajnabiga ah waxa weye sooriye ma bixiyaa? So maadaama nin ajnabi ku sooriye ma bixiyaa oo reer Sooriye Waxaa la yidhahdaan gabar markii la guursanayay, sida dhaqanka Soomaalida, gabar markii la guursanaya reerku waxa weeye waxbaa la siinaya hanti iyo waxbaa la siinaya reerka.
Sooridu waa maxay? Sooridu waa maxay? Ha, long time. Ha, dee ilaa berigaa wuu yaraa, waxba mu haysana, waa ilmo yaro cararaya, ana ilmo yaro cararayaan iska ahayn, waxba mu haysan. Laakiin ha, of course, hooyada aabahay markuu weynaaduu shaqaysta, wax walbuu siiyey. Waa hadda wiilkan waa wiil ka mid ah familigaygii, maaha qof cusuboo maaragtay outsider ah maaha.
Markaa outsider bu ahaa Soomaa?
Maya, markuu ugu horeysan isbaranaynay dee familigayga si fiican uma aqoonin qofkan, shaki baa kaga yari jiray, tolo muxuu u dan leeyahay? Waa iska taqaanaa Soomaaliga, familigeena hooyooyinka iyo aabbayaasha.
Qofkiiba ma maqlin miya? Waxay ku tiri markuu yaraa lacag ma haysan, anna waa eber baa, asna eber baa, iyada eber ay isguursadeen.
Ha, anago ayna 18 jir baan ahay, waa markaan high schoolka dhamaystirnay. Wow. Marka laakiin markuu weynaaday, ha, familigayga wax badan buu u qabtay. Waa qof aad u naxariis badan, waa qof fiican, waa qof wanaagsan, waa qof dhaqankeena xoog u jecel, waa qof doonaya inuu barto wax walba Soomaali ah. Waan u sheegay anu, waxaan ku idhi weligaa Soomaali insidekaaga weligaa ma noqonaysid baan ku idhi. Waa runtaan u sheegaya, ma ogtahay? Because Soomaalideenu waa gooni, si gooni aan nahay. Laakiin waxaan ku idhi haddaad dhaqanka baratid, wax walba baratid, at least waad waxa weeyaan waad garanaysaa qofkan ahaanayo kale, qofkan.
Dhanka Naxariista ka waran marka, waa yaa ku fiican?
Aad anaaba labada qumaya miyaan kuga odhan, isaga xoog buu naxariis badan yahay. Aniga weeyaan qofka marka xanaaqi jira ee la dagaalami jiray anigu ahaa.
Eeto walaalle, adiga Yaqaana qof iyo real dream dhibaataa jirta. Markaan waa su-aal ku weydiino, individualkaaga baad gelaysa. Ma kuwaana weyd waxaan ku xagga labada naxariis.
Dee maxaan u geli waaya haddaama qof kale u hadli karaya? Anigu waxa igu soo dhacun baan kuu sheegaya.
May, waxaan su-aashaan ku weydiin, fahan xagga naxariista.
Aabbaha iyo asaga yaa naxariis badan? Aabbaha iyo asaga yaa naxariis badan?
Ma aabba maahan u kaadinayo. Ragga Soomaalida iyo ragga ajnabiga yaa naxariis badan baa ku yidhi.
Iyo no, kulli waa anu qofkan bartaa wiila naxariis badan yahay. Adiga naftigaa waad naxariis badan tahay. How's that?
Walaal, micnaha naxariistaan ka hadlayna, fahan.
Ii sheeg naxariistee wayaan ma 100 naxariis baa jirta? Naxariistu waa wadnaha ma laba wadnaa mise hal wadnaa leeda? Adigu waaba ku yaabay.
Anaa u fasiri abaay, waxaa laga wadaa inuu weelka kula dhaqo, in hadduu ilmuhu kula jiradaan ilmaha kaa hayo, in haddaa yeelo.
Ah, okay, sidaa maa tirahdid, La ilaaha
Anaa su-aalaha kuu weydiinaya cagdiga.
Adaa walaal aad ugu wanaagsan wallahi, saa wax u micinaysid. Okay, naxariistaas mid aniga ka badan buu leeyahay. Asagaaba cuntada kariyaba, asaga ayaa maalin walba guriga cuntada u kariya. Ninkani waaban waxaa la dhahaa Chef Ayub ayaa la dhahaa.
Intaasuu ku weydiinaya markaa umushid, markuu ilmuhu kaa xanuunsan yahay, markaa daalan tahay, yacnaha in uu ku daryeelo oo qof wanaagsan oo
Waad i taqaanaa, qof Soomaaliya baan ahay anigu. Haddaanu ninku i caawin mar horaan ka tegi lahaa. Haddaanu ninku i caawinay mar horaan ka carar lahaa. Waa guriga wuxuu qabtaa, wallahi wax aniga ka badan ayuu qabtaa haddaa runta
Okay, ma maqlaysaa marka adiigta? Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Haa, horta qof Soomaaliya oo nin Soomaaliya intana hadda meesha saaran, caqliga saxda wuxuuna siinaya nin
Wiilasha Soomaalida la caaya maaha walaalo, way wanaagsan.
Walaalo, walaalo, ii sug. Qof Soomaaliya oo nin Soomaaliya oo majuur oo caqli ku jiro oo aan xaaskiisoo dhibaataysan caawinayn horta ma jiro.
Sax.
Hadduusan dee qof khariban ahayn.
Waa run, waa runta.
Markay uurka leedahay, markay ilmuhu ka xanuunsan yihiin,
Ya Yaasiino, Yaasiino.
Walaalo, horta wax yaraan hadlo, markaan laba hadalka u qabsanaysaan. Fiiri, waxaan rabaa wax make sense ah oo macno samaynaya inaan isweydiino. Dhaqaale ahaan iyo naxariis ahaan, naxariista waxay noqonaysaa ninkan jikada ma kaa caawiyaa, guriga ma kaa caawiyaa? And I believe qof kasta inuu xaaskiisa ka caawiyo. Badanaa ragga Soomaalidu dumarkooda way caawiyaan, ama ilmaha iskuulka, ama gabar markay xanuunsan tahay, ama markay umusho, ama ma garanaysaa, dee qof kasta shaqadaas wuu qabtaa. Ma aha nimanka ajnabiga keliya ma qabtaan.
Waa la ogi taas, sax.
Haa, marka dadka dhahaya oo ku doodaya ninka Soomaaliga xaaskiisa ma caawiyo, wax ka jiraa ma jiraan.
Sax.
Baan anigu aaminsana.
Qof dee, ma garanaysaa, liita oo aan fiicnayn, shaksiyadda ku fiicnayn ama naxariista ku fiicnayn oo Naxariis laawo ah, haa.
Qof walba uu leeyahay.
Marka gabadhaana ma ogaan karto oo dadka kaloo ajnabiga ama Soomaalida qof kasta ma ogaan karto, keliya qofka la nool keliya bay wax ka sheegi kartaa, ma garanaysaa? Annaga waxaan weydiinay.
Yaasiinow, Yaasiinow, dhegaysanayow Yaasiinow. Adduunku waxa weeye, meeshaan adduun baa lagu noolyahay, casrigaa lagu noolyahay. Dadku social media jira, dadku waa saaxiibo. Gabadhu waa gabar Soomaaliya, Soomaalideeda iyo gabdha Soomaaliya la qabay, rag Soomaaliya maalin kasta ay la kulantaa. Waxa weeye, ii sheeg, ninkeedana way la kulantaa. Waxa weeye, kuwo kaloo ajaanib qabtana way aragtay, wayba nooga sheekaysay inay waxa weeye ay u daran yihiin. Ayadase keedii ay tiri waa ii fiican yihin, laakiin kuwa kaloo waxaan arkay bay tiri u daran. Sida marka su-aasha waxa weeye lama oran karo waxa weeye keeda keliya mas-uul ka noqon. Su-aashan waa su-aal dadka o dhan u taalla, waa wax guud ah. Dadku waa wax micnaha adduunka waxa weye qiimeyn baa adduunka wax lagu sameeyaa.
Way jiraan.
Kulli waan arkay, labadaba waan arkay, walaalo. Wiilo waxaan arkay Soomaali oo gabdho Soomaali qaba oo ciyaalkooda dhunkanaya oo korsanaya oo wanaagsan, waan arkay taas.
Waana maamo weeye. Dhegayso walaal, Reer Dream, Reer Dream, qof weyn baa tahay, maamaa tahay, carruurtaadi baa carruur inay dhashay laga yaabaa. Macnaha waxaan ku weydiinayno waxa weeye waa su-aal macnaha wisdom baa la dhahaa, xikmad baan ku weydiinaynaa.
Wisdom,
waa wax lagaa dhaxla weeye, moogta.
Wisdomko dhan aan kuu sheegayaaba waxa weeyaan, walaalo.
Maya, in wax lagaa dhaxlo
Dadkeena waxay u bateen qofkii baa been isku sheegaya. Qof markaa qof wuxuu baranayaa la yaab leh, wallahi. Adigu haddaad
Fiiri, waryaa Ilaahay yaqaana, walaashay, fiiri, adiga ma waxbaad qarqarinaysaa? Waxbaad adigiibaa waxa weeye meel
Maxaa waxba ma qarinaya, walaalo.
De walaalo, su-aasha
I'm like a 53, walaalo.
Maya,
53 baan jiraa, maxaan qarinayaa?
Maya, hadda dhegeyso walaashay, haddii aadan qofku waxa weye su-aalaha maxaa uga boodboodaysaa? Su-aashaan ku weydiinaba waa ka boodaysaayo meel
Su-aashaad adu i weydiinaysid waxaad moodaa inaad adu isku doonaysid, mana ku fahmaya waxaad doonaysid. That's the problem.
Ma anigu isku dooni maayo. Public ee bulshada dadkana dhegaysanayaan waxaan rabaa inay ogaato war walaalayaalow, guurka markii qofku in ajnabi uu qofka Soomaaliga
Dee maybe dheg baad gelisay, dhegta kalaad ka saartay. Soni hadda soo anu laba ciyaalo ma lihi. Gabadheeda maxaan ku idhahdaa? Gabadheeda waan la fadhiistaa, waxaan ku idhaahdaa, adigu waa inaad noqotid qof wax qabsan karaya, isyaqaana, waa inaad ogaatid waxaad neceb tahay iyo waxaad jeceshahay. Kabacdina qofkaad baranaysidna waa inaad ixtiraantid ood respect siisid, asaguna respect ku siiyo. Markaasaad qof fiican waa isbaranaysaa.
Walaal, waa mahadsantahay.
Waa Waanida aan sheegayo qof walba wuu maqli karayaa, amba gabadhaada amba welihaada, labadaba way ku socotaa.
Waa mahadsantahay, walaal.
Marka maxay ka doonaysaa, Yaasiin?
May, waa mahadsantahay,
What more do you want me to say?
May walaal, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu gabdhaha Soomaalida.
Marka waxaad leedahay adigu waxaad aaminsan tahay iska generally waxa weye qofka iyo individualkiisa ay ku xiran tahay.
Sug, su-aasha ugu dambaysa.
Waxa la yidhahdo macnaha ma aaminsanid waxa yaabaha la yidhahdo camal macnaha ama nationalism ama open. Adigu open baa ta, nationalism ma tihid, macnaha dad aaminsan ma tihid. Dadka waxa weeye guurku waxa weeye in haddii cid guursanaysa, war dadkaaga la joog. Waxa weeye haddii okay qof hadduu qofku waxa weeye caraf meel u galo waa sax, qofku wuu oran karaa, laakiin ma aaminsanid miya? Waa wax waxaa jira waxa la yidhahdo guurku dadka dhulka dadkaaga macnaha sinjiga aad kasoo jeeda inaad guursatid. Dadku waxay ku doodaan sinjiga aad kasoo jeedid inuu waxa weeye ay ka fiican tahay inaad sinji aadan u dhalan aad guursatid, because confusion baa imaan kara, ismaandhaaf baa imaan kara, isku dhaqan ma tihidin, qaar isku diin ma ahan, qaar isku kalar ma ahan, qaar isku midab ma ahan, waxaasoo dhan baa imaan kara. Dadka qowmiyadaha caalamka oo dhanna de waa sidaas. Waxa weeye hadda Carabta oo kale waxa weeye dheeldheel, waxa weeye qof ama Soomaaliya gabdhahooda ma guursan karo, dhibaato unbay la kulmaan. Sidoo kale dadka waxa weye caddaanku waa ka gooni, waa adugu ummado oo dhan. Marka waxay aaminsan
Maya, laakiin wallahi meelba way joogaan qof fiican iyo qof xun, amba Carab ha ahaado, amba cadaan ha ahaado, amba Soomaali ha ahaado, amba Eskimos ha ahaado, kuwan barafka degan meesha maaragtay ha ahaadaan. Qof fiican iyo qof xun meel walba ku jiraan, waa inaad saa ogaatid marka hore.
Kuma oran Dad xun ma jiraan, laakiin majority baan ka hadlaynaa.
Ha, midda kale waa inaad ogaatid guurku muxuu yahay. Hadda taas waa inaad u fiirsatid micnaheeda, guurku muxuu yahay.
Dhegeyso. Hadda Marka waayahay, dhegeyso hadda, dhegeyso marka waa riyo guurku muxuu yahay?
U fiirso.
Anigu guurka anigu fiiri annagu
Waa union, guurku waa union, walaalo, waa union.
Waa union.
Weeyaan guurku.
Waa union.
That's it. Ha.
Fiiri, unionka adiga qofka union samaynaya, unionka in group ka dhalan doono somood, groupka laftirkiisa cadaalad bay u baahan yihiin.
Groupkaasna waa inaad gacan qabatid ood u sheegtid waxa saxda ah adduunka, haddii kale Way isloobayaan.
See u cadaalad? See u gacan qabanaysaa groupkii haddii aad ka dhigtayba dad half and half oo hal meel aan ku abtirsano, hadba qayba meel wax wey loo turtuurayo, laisku jijiidanayo?
Dee mid baan kuu sheegayaa, you know why? Ilaahay wadnuu ku siiyey. Ilaahay qof walbuu abuuray wadnuhuu leeyahay. Wadnahaaga haddaanad furin markaa waxa weeyaan runta ma taqaanid weeyaan. Haddaanan wadnaha furin waa intaasun.
Waa adiga Ilaahay eeg. Hadda Ilaahay qof ka xoog weyn miyuu jiraa oo ka quwad weyn? Maya.
Ilaahay cid ka xoog weyn ma jire wax.
Qofka Ilaahay u dhawaadaa waa qofka ugu quwadda weyn leh. Waa intaas baanu ciyaalkayga baraa. How's that?
Haddee u kaadi, maya, inaadan ciyaalkaagu half Soomaali wey. Qofka Soomaaliga markay la kulmaan half cadaan baan ahay markuu dhaho dad
Way yaqaanaan Soomaalida. Soomaali badan bay ku dhex jiraan ciyaalkaygu.
Maya, inta USA la joogto adigu ha fiirina. Soomaali meel kastay joogta dal bay leeyihiin, meel kastay joogaane. Meel kasta markuu joogo half baan ahay, xoogaa dad cunsuriyiin oo xag jiraa jira oo waxa weeye cunsuriyenayaa jira. Waxa weeye ayaga laftirka waxay su'aal bay isweydiin waay dadku kuu cunsuriyeynayaan qaybta cadaan.
Walaal, adu xagee joogtaa? Aan ku weydiiya su'aal. Adun baa su'aalaha maanta dhan weydiinaya. Adu xagee joogtaa?
Anugu adduunkaasaan joogaa, Yurub baan joogaa.
Adna Yurub baa joogtaa, ana American joogaa, soo maaha? Okay.
Ah.
Marka eeg, isku mid baynu nahay markaasi, because hadda Yurub baa joogtaa, ana American joogaa. Wadamadan joogna waa aragtay si u qurux badan yihiin, sida u nabad badan yihiin. Wadankeena maxay kula, maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldan, dadku isma dhegaysanayaan, iskuma fiirsanayaan, waana fiicana laisma siinayo. Qofkii hadal xun yidhaahdana waa lagu boodayaa, qofkii hadal wanaagsan yidhahdana waa lagu boodayaa. So waa inaan kala bixbixino sheekada. Haddii aan la kala bixbixin, waxa waa lagu wareerayaa. Hadda qofkan aad leedahay laba dhiig bay kala leedahay, Soomaali dhiigeedii fully ma aha Soomaali. Waxa weeyaan, eeg, waa qof bil'aadana oo Ilaahay abuurtay, maskax iyo wadna leedahay. Qofka kasoo horbaxda, amba adiga ha ahaato, amba qof kaloo nooc kale u ekaada ha ahaato, gabadheeda hadday aragto waa inay respect ay qofkaas siiso, number one, okay, oy u wanaagsanaato.
Respect iyo identity.
Automatically.
May, ethnicity baan ka hadlaynaa anagu. Respectigu qofka, qof kastoo ibnu aadan oo Ilaahay abuurtay respect in la siiya xaq buu leeyahay. Ethnicity baan ka hadlaynaa.
Oh, wow.
Qalad hay fahmi gabadh, fiiri, dhegeyso.
Wadnahaaga ku soco, waa more powerful. Ilaahay wadnu ku siiyey. Haddaan scientific u eegno, anu wax baan soo waan kuu sheegi karayaa.
Maya. May, Riyo, adoo khalad ii fahmay, Riyo. Riyo, abbay, qalad ha ii fahmi. Riyo, abbay, qalad ha ii fahmi.
Kaama fahmay walaal, laakiin waxaan doonaya inaan dhiiga ku fahmo sidaad u hadlaysid.
Waa wax normal oo dunida ka jira. Normal dunida ka jira wey. Ilmuhu markuu half macnaha laba qowmiyadood kasoo kala jeedo, inuu labada qowmiyadood uu backlash waxa la yidhahda kala kulmo, ma wax aan qarsoon ba?
May, wax qarsoon maaha. Laakiin Hadalka meesha xaggeed u wadaa hadalkaas hadda?
Wax qarsoon maaha.
Qofka hadduu kala dhiig yahay, xaggeed u wadaa sheekadaas? Marka taasaan rabaa inaan fahmo.
Waxaan u wadaa ilmahan laftirkiisu xaq iyo cadaalad buu rabaa, soo maa?
Yes.
Xaq iyo cadaalad buu rabaa. Waxaa ka mid a ilmuhu markuu waxa weye confusion baa ku abuurmaya markuu laba sinjidood yahay, because sinjiyadaana ay diido, sinjiyadaana ay diido, kaba soo qaad.
Dee sinjiyadeedaba ciyaalka ugu badan yihiin, soo maxaan odhan karayaa markaa?
Ya.
Ilaa qof walba qof meeshuu raacaya kama celin karaysa markuu weynaado, maogta? Had eeg, ciyaalkaygu way soo koreen, way waaweynaadeen, waa dad waaweyn oo adiga anigoo kale ah actually, oo maskaxdoodii ku fikirayo, socdo oo wax barto, meesha doonayaan maraya. Laakiin haddana dhaqankayga bay ku dhegan yihiin oo u dhow yihiin. Iyo dhaqanka waa kala jaad, laakiin dhaqanka hadda cadaanka iyo dhaqankeena waa kala jaad, soo maaha?
Sax.
Okay, meeshan deganahay waa North America, soo maaha? North America dhaqankooda saa uguma jiraan ciyaalkayga. Waanu ciyaalkayga ana iisoo dhow yihiin, dhaqankayga usoo dhow yihiin, because qofku walba waa qofku siduu ciyaalkiisa u tuso, u baro ayuunbu raacayaa. Ilmuhu markuu yar yahay waa sponge. Wuu kuu fiirsanaya, wuu ku dhegaysanaya, waxaad adigu aad liqsiiso buu liqayaa, you know what I mean?
Laakiin ma og tahay qofta la Riya Dhidimay, ilmahaagu inaysan Soomaaliya xaquuq ku lahayn suma haddii Soomaaliya la tago?
Walaalo, amba xaquuq ha ku lahaadaan amba yaana ku lahaanin, hadday doonayaan way tagayaan, way degi. Haddaana doonayna ma joogayaan, mana tegayaan ayaga.
Hadday lacalla dabcaan, horta ma ogta shuruuc baa ku qoran, dastuur bay leedahay Soomaaliya, Soomaa?
Oo taa maxaa iga galay? Maxaa iga galay taas?
Dowlad ahaan xil kama qaban karo ka wadaa.
Oh, xilka ma qaban karo. Okay, maybe waxaaba laga yaabaaba inaanay doonayn xilka qabtaan, because waad aragtay waxaa inaga dhex dhacaya maalin walba.
Made haddaba hadda culturekii aad kusoo barbaarisay oo culturekii aad ku dartay oo aad tiri waxa weye more Soomaali ay yihiin, waxa weye xaqna Soomaaliya aysan ku lahayn, ka war soo dhibaato maaha aad u geysatay maaha?
Amba well, you know what, I think still walaalo way tegi karayaan Soomaaliya, waxa way ka qabsan karayaan.
Mar waa la tegi karaa oo dad aan u dhalan baa joogo degan.
Dadka Waxay qaadan karaysaa intaasuun gabadheeda la fadhiisato dad oo waanisa. Waanidaas aad bay u wanaagsan tahay. Hadday ayadu wadnaheedu furan yahay, qof way waanin karaysaa, way caawin karaysaa, amba caafimaad dhinaca ha ahaado, amba dhinaca mental health ha ahaado. Ilaahay gift badan buu ciyaalkayga siiyey, waana caawin karayaan Soomaalida dadkeenaba. Marka amba dhiiga ha kula hadaan, amba yana kula haalin, laakiin sida way aadi karaan, waana caawin karayaan dadkeena. Dad waxaan arkay cadaan oo jooga Soomaaliya caawinaya dadka Soomaalida. How's that? What does that mean?
Ma Mayta dadka caddaanka waa dad ajnabi oo dadku waxa weeye dhalasho ahaan meesha uma joogaani. Waa hay'ado NGO, iyaga laftirkooda qarash bay ku qaataan oo bilaash kuma caawiyaan. Wax free lagu caawiyo dunida ma jirtee. Waa dad waxa weye NGO oo waxa weye hay'ado lacag ka soo aruuriyo dadka bini'aadan, dadka dhibaataysan, ayaguna waxa weye mushaar lagu siisay u caawiyaane.
De waxaan kuu sheegaa walaala, hadda North America waxaa ku badan Soomaalideeni. Europe Soomaali fara badan baa joogtaa, Carabta Soomaali fara badan baa, Soomaalideeni oo dhan, wallahi billahi, they are more, I think, in North America than actually Somalia. That's what I'm thinking. I'm not sure the number.
See ku dhihi kartaa?
Numberka ma fahmi karayo, laakiin Soomaali fara badan baa joogta Europe. Soomaali badanna way joogtaa.
Soomaalida Yurub joogta iyo America joogta milyanba ma dhamee, dalkiina 24 milyan baa ku noole. Maxay tahay adigu meel
I think we're more than a million, wallahi. There are a lot of people, wallahi.
Dee dalka Soomaaliya waxaa ku nool 25 milyan baa ku noole. Ma xagee u dhihi, see u dhihi kartaa waxa weye more baa ku nool micnaha
Maya, waxaan ka wadaa hadda dadkeeni waaweynaa way sii socdaan.